Qalanjo Soomaali iyo qooqaaga qaranka ayaa maalmaha saa isku baxsanaya. Markaasi kuwii komatileyda iyo kuwii TikTokta joogay iyo nimankii waaweynaa iyo dumarkii waaweynaaba qalbigaa jabay, waa sanqadheen. Yaa naa qalanjo intaa gebigiisaba qabatid, isku ambi fagagaga, isku sibibixi baan ku yidhi. Lugahiisa keliya hala arko. Hadda iminka nin weyn stress buu keenayba, nin weyni stress buu keenay. Farxiyo Fiskaba cid kuma haysato keedii, waa taa keedii iska haysata. Cid ku haysata miyaad aragtay ku warwareegaysaa? Kaagaa cidi kugu qabsan mayso haddaad ku fadhiisato, lamaba arkayaba. Lugaha unbaa laga arkay, intaa dambe unbaa la arkay, madaxii iyo intii kala tage iyo gacmihii ma garata. Yuu kaa baxsan baan ku yidhi. Hadda raggii stress iyo buuq iyo mid guri ku horniikiya iyo mid naa kala wata iyo mid halka ka baxa bay noqota. Saqiirkaasaa kugu ogay baan ku yidhi. Lafahaaga waxay noqonayaan kaala iska arag, adiguna waxaad ku noqonaysaa qalanjo dhuuban. Soo ma fahmin? Halkaagaa ku hay, lugihiisaba ku soco, afar lugoodoo soconayo unaa la arko. Naa ninkii me baaba qalanjooy, naagaba kugu qabsan mayso, saa lamaba helayaba. Intiisa dambe unbaa la arki, intiisa hore lamaba arkay, aday kugu maqan yihiin. Yaa qooqaagow, meel wacan baad gashay, ha ka soo bixin baan ku yidhi. Iminkaad geeyo dumar u tagta. Qalanjo ilaali, ku hay halkaa ku hay. Idinkuna maasha Allah dhaho, dumaashadii soo dhaweeya, waar idinkuna seedigii soo dhaweeya oo hambalya dhaha. Waxnaa xiray qalanjo warweyne, qalanjo anagoo kugu xiga saqiirka 12 jirun.